Kalluumaysatada ku dhaqan degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa cabasho ka muujiyey caqabado ku gadaaman wax soo saarka dhinaca khayraadka badda ee kalluunka, iyagoo xukuumadda Somaliland ee xisbiga Kulmiyana ku eedeeyey inaynan waxba wax gacanqabad ah ayna u fidin kalluumaysatada degmada Lughaya.
Waxa weeye badda kalluun kaliya lagama kalluumo badan baa jira. Waa shilibis nuuc walaba, saango, qawqab, oo mid kastiba qalab gaara leeyahay. Mayd sitaa ee kalluunku waa mayd. Maydna qaboojiye haddii loo waayo dee wuu qurmaya. Gargaare lama gaadhsiin karo, Garbadadar lama gaadhsiin karo, Boorama lama gaadhsiin karo. Saacad saacad ma noolaanayo, wuu qurmaya. Muhiimiyadda koowaad waa baraf dhaliyo. Jabuuti baa loo qaadi karaa, Berberaa loo qaadi karaa, Booramaa loo qaadi karaa baraf dhaliyo haddii la helo. Xisbiga Kulmiyo oo ballanqaadyo ayaanu ku hayay, ballanqaadyadii weli waxba kama. Waxaan xagga ka salaamaya iyagana jaaliyadda reer ee ku nool qurbaha. Waa dadkiina wax soo taraan iyaga leh.
Dhinaca kale, duqa degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood oo aan isagana dhankiisa cabashadan kalluumaysatada wax ka weydiinay ayaa waxa uu tilmaamay.
Kalluumaysatada cabashooyinka ay sheeganayaan wax badan baa ka jira oo sistamkii lagu kalluumaysanayay uu ka bilaabmayay kalluunku weli degmada umay suuragelin, sida baraf dhaliyaha oo kale iyo qaboojiyihii, waana dhibaatooyinka ugu waaweyn kalluunka degmadu ka dhaqaaqi layahay. Runtii dadaal badan baan ka galnay ilaa wasaaradda aanu kala xidhiidhnay. Waxaa noo suura gashay in miisaaniyadda qaranka sanadkan lagu daray baraf dhaliyihii iyo qaboojiyihii iyo gurigiiba. Waan rajeynayno iminka sanadka gudihiisa la dhiso, miisaaniyadayna ku jirtaa. Miisaaniyadda waxaa kaloo noogu jira cisbitalkii degmada oo si dagaalkii sokeeye u dhacayba baaba'sanaa, oo markii dambe dad qurba joogi ay dhiseen iyo hay'adaha qaar ka mid ah dalka jooga, aan 7 sano xidhnaayo xidhnaa dhakhaatiir la'aan iyo dawo la'aan. Miisaaniyaddiisna ku jira oo hadda shaqaalaheegii iyo maxay dawooyinkii iyo iminka laga suura gelinaya, iminka bishan saddexaad ilaa afraad si toos u shaqayn doonaa dhakhtarka weyn, oo halkii dumarka laga geynayay ama Hargeysa ama Boorama ama Jabuuti, haddii waxay noqon doontaa in Lughaya la keeno wixii eriyada xeebta oo qaliinada fudfudud oo dhan halkan lagu sameeyo, oo xal badan laga helo oo lagaga maarmo dhibaatadii iyo taraaggii badnaa iyo dumarkii isku umul raacayay jidkoo dheer awgeed in lagaga maarmaan rajeynayna. Kabka wuxuu ku jiraa waxa lagu qabanayaana miisaaniyadda la sameeyo iyo kusii cad yahay, oo marka horeba wax degmada ku jira maaha. Runtii kaa u dambeeyada iminka soo qaadnay waxyaabaha horeeya anaga gaari ka iibinay oo degmada bilaa gaadiid ahayd, gaarigan labaad anaga iminka iibinay. Waxaan rajeynaa in xafiiska iyo xafiisyo dunsan oo markii hore duufaantu ay naga dumisay laba xafiis iyo gurigii martida, kii hore aan ka dhisnay xafiis iyo gurigii martida, kana inaan xafiiska kalena ka dhisno ayaan rajeynaa haddii Ilaahay idhaaho. System solar oo maadaama magaaladu aan leyr lahayn in guriga martidana anaga ku waxaynay, kan kalena inaan ku waxaynaa rajeynaa. Xafiiska dowladda hoose aan beriga dhow dhisnayna inaan deyr ku wareejinaan rabnaa. Koley systemka miisaaniyadda waxay noogu jiraan marnaynaa. Dee wax qofku uu afka ka idhahda hebel baa waxaa lunsadayna waa iska eed uun, laakiin degmada dee nidaam dowliya ku shaqaysaa oo dad baa jira oo maalin dhowitaalka noogu yimid oo baaritaan sameeyey, wixii la sheegay waxba waa la waayay.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.